Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tababar kor loogu qaadayo aqoonta, xirfadaha iyo tayada ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, kaasi oo ay ka faa'iideysteen ardayda wax ku barata deeqda Hormuud Salaam Foundation oo ka kala yimaada jaamacadaha kala duwan ee dalka. Munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin, waalidiin iyo macallimiintii bixinaysay tababarka, kuwaasi oo dhammaantooda si weyn u bogaadiyey dadaalka Hormuud Salaam Foundation. Ugu horeyn, qaar ka mid ah macallimiintii bixinaysay casharada tababarka ayaa munaasabadda ka jeediyey hadallo ku saabsan muhiimadda ay leedahay maalgelinta aqoonta iyo tayeynta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan aada uga mahad celinayaa in la igu casumay ama fursad lay siiyey in aan ka mid noqdo macallimiinta tababarka bixinaysay. Fursadda kale aan meesha ka arkay waxay tahay inay muhiim tahay in intan oo ardaya oo marka horena deeq waxbarasho wax ku baranayay, haddana fursad loo siiyey inuu xirfad kale sii barto. Waa waqti qaali ah oo aan cid kastaa heli karin, fursaddaasna cid kastaa ma hesho. Waxyaabaha aan aadka u dhiirigeliya waxaa ka mid ah qofku fursadda mar soo marta, rag iyo dumarba, inay si saxa uga faa'iidaystaan. Maxaa yeelay fursaddii maanta taallaa berri ma taallo. Dhallinyaro ahaan aniga waxaan ahay macallinkii bixinayay warbixinada sida loo qoro, kulannada sida loo maareeyo iyo qaabka dhismaha nafta aadanaha marka loo eego qofku siduu isu dhisi lahaa. Dardaaranka aan maanta ka tegayaa wuxuu yahay, Soomaaliya 35 sano iyo in ka badan bay burbursanayd, haddana waa la noolyahay, weli waa la noolyahay. Ilaahayga qafuururaxiimka wuxuu dad u qadaraa la marayaa. Waddankeennu meeshuu la-yahay waa hoggaanka, ama qiyaadada sare ha ahaado ama kuwa dhexe ha ahaadaan, meesha la inaga haysto waa hoggaanka. Waxaan dhallinyaradan deeqaha waxbarasho la siinaayo ee waddanka lacagtiisii lagu maalgelinayo ee hay-adihii waddanku caawinayaan aan ka codsanaynaa inay hal abuur la yimaadaan hoggaanka lagu hagaajinayo. Taasi waa iga dardaaran. Arrinta labaad waxa weeye aqoontan aad halkan ka barateen inaad sii gudbisaan oo ardaygii seegay een imanin ama kuwa dambe iman doona aada u sii gudbisaan. Arrinta saddexaad waxa weeye ikhlaaskan iyo wanaaggan culimmadu ina farayso, macallimiintu idiin sheegeen, in aad ka bilowdaan guriga. Maxaa yeelay haddii guriga wax ka khaldan yihiin, qarankana way ka xumaanayaan. Marka dardaarankayga u dambeeya waxay tahay wixii aad faa'iidaysateen ummadda uga faa'iideeya, gurigiinna baa Allaha ka dhigay ama qoyskiinna. Aad baad u mahadsantihi.
Asxaabu Rasuulillaah marka ay kulmaayeen iyo marka ay kala tagaayeen, hal suurad ay akhrisan jireen oo aada u gaaban. Suuraddaas waxaa weeye: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr." Imaamu Shaafici wuxuu yihi suuraddaas haddii Ilaahay uuna wax kale soo dejiseen oo ayada bis la soo dejin lahay, way ku filnaan lahayd ummadda inay xujo ku noqoto oo Ilaahay ku caabudaan, berina lagula xisaabtamo. Suuraddaas waxay tilmaamaysaa dhammaan liibaanta adduunye iyo midda aakhira. Waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku dhaartay zaminka, markaasuu insaanka khasaaruu ku jiraa. Waxaa laga soo reebay marka afar nooc ama afar sifo. Waa kuwa Ilaahay rumeeyey, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, oo camal fiicanna sameeyey, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, xaqa isu dardaarme, khayrkana sabarkana isu dardaarme. Marka iimaanka sideedaba waxa waaye waa ra'sul amri. Haddii qofka wax walba uu sameeyo laakiin iimaan uuna lahayn, wax ka soo qaad ma laha wixiisi. Sidoo kale iimaanka calaamadaha lagu garta waxaa ka mid ah Camal saalix inuu la socdo. Haddii qofka iimaanaan lebis uu dhaho oo wax kale uuna raacinin, iimaankiisa markhaati uma haysto. Marka acmaasha saalixa ah waxay ka turjumaysaa iimaanka qofkan uu rumaysan yahay ka turjumaysaa. Marka qofkana waxaa laga rabaa waxa weeye in uu wax micno leh inuu sameeyo, ama kaalin adduunye ama kaalin aakhira uu bulshadiisa uu ka qaato. Marka waxaan isku baraarujinaynaa dhammaan wixii aad faa'iideen oo culuuma kow naftiina, kadibna bulshadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaa aada u mahadsan oo Ilahay markaan u mahad celina kabacdi uma waxaa aada u mahadsan hay-adda Hormuud Salaam Foundation runtii oo barnaamijkan lafdhabar u ah ardaydii ay maaragtay waxbaraysay, waxbarashadii tooska ahayd inay maaragtay ugu darto tababaro dheeri ah oo kor loogu qaadayo xirfadooda iyo maaragtay aqoontooda. Tababaradu waxay aada muhiim ugu yihiin qofka darsiga uu ka qaato jaamacadaha ama meelaha kale wax laga barto. Darsiga uu ka qaato waxa waaye waa dersiyo uun kookooban waaye, laakiin tababaradu ayagu waxay bixinayaan qofka, waxay siinayaan wax ka mug weyn wixii hore darsiga caadiga ku qaadanayay iyo maaragtay iyo ilfurnaan, isha furnaata oo qofku ilfurnaan uu helo, ilbaxnimo uu gaaro, wax fahmo, indhaha uu kala baxaan, waxyaabahaasoo dhan laga helaa. Marka insha Allahu tacaala hadalkayga waxaan kusoo koobayaa mahadcelintaas aan u mahadcelinayo Allah subxana wa tacaala marka ugu horeysa, kadibna Hormuud Salaam Foundation aan ku xijinayo oo maaragtay aan uma kabacdi aan u mahadcelinayo. Intii hadda hor aan ka faa'iidaysanin oo waqtiyadu ay dhaadhaafeen, inay hadda kabacdi insha Allahu tacaala ay ka faa'iidaystaan insha Allahu, saasaan kula darmayaa. Waalidiinteenana insha Allahu tacaala waxaan kula darmaya ayagana inay ardayda ka warqabaan oo mar walba lala socdo, la isla socdo, oo hawl waxay ku socotaa isla qabasho iyo iska warqabay ku socotaa insha Allah. Saasaa noo balana, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan soo gaarnay xilligii xiritaanka gabagabada dowradii ama tababarkii oo isbuucii 5 maalmood aa lasoo nooleedeen, idinkoo ku jiro farxaddii aad ka nasanayseen tacliimta mubaasharka ahayd oo aad xaadirayseen hooliska ama qaacaadka, idinkoo nasiib u helay jaamacado kala duwan oo dalka ku yaalo, aqoon-yahano kala duwan, fursad aada u wanaagsan. Haddana in aan mar kale wakhtigiina wakhti ka mid ah fikir la geliyo tababar oo isugu jiro runtii laba jiho. Markii aan ka hadalno waxa uu xambaarsanaa, jihada koowaad oo ah inaad heshaan aqoon runtii wax ka bedelayso aragtidiini oo waddada iyo safarka dheer oo aad raadinayseen baahiyaha cilmiyeed oo idinka maqan idin sii dhaweynayso. Midda labaad oo ah dunidan hadda casriga ah horumarada laga sameynayo sida aad ula jaan qaadi laheedeen la qabsigeedii, oo ah aqoontii theoryga ahayd iyo practical labadaba in liskiin daray. Hadafka ugu weyn waa labo ama saddexba aan dhaho. Midda koowaad, in aad horta marka hore aad muujisaan ikhlaas, oo ah dalbidda cilmiga aad dalbaysiin aad ku dalabtaan ikhlaas, ikhlaasu niya, iyo waqtigiina aa hortaan. Midda labaad oo ah ujeedka oo Hormuud Salaam Foundation ee intaanu dhan arday iyo waalidiin isku xir ee u samaynaysa, oo ah inaad idinku wax istartaan, bulshadana aad wax tartaan. Dardaarankii ugu dambeeyey wuxuu noqonayaa in aad halkan imaatanka aad ku kulanteen daqiiqadaha iyo saacadaha kooban aad raadisaan saacada intaan ka badan oo idinka si gaara intaas ku aragtaan wixii aad barateen ama lidiin sheegay ama lidiin soo bandhigay ama aad ka doodeen intuu seminaarka uu socday in kasii badan inaad raadisaan furayaashoodii. Haddii aad howl bilowgeeda joogtay, dhammaadkeeda Ilaahay ku waafajiyo. Waxa ugu wanaagsan waxa waa inaad dhahdo: "Alxamdu lilah alladii binicmati tatimu saalixaat." Allah mahadsan, shalay noo bilaabay, maantana soo gaarsiiyey gebagabada. Jiho weliba oo ka qayb qaadatay waan u mahad celinayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Hadalkii intii muhiimkeeda waa la qaatay, laakiin wax yaraan daba dhigayaa insha Allah oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu raalli ka yahay ah. Waxaa halkan maaragtay kow horta ugu mahad celinaynaa Allihiina khalqadayna abuuray nimcadan iyo wujuuhdan quruxda badan la sukaayo keenay meeshaan. Marka ku xigtana waxaan u mahad celinaynaa dadka ka shaqeeyey weji macnaha imaashadan iyo shirarkan iyo tabaradan quruxda badan leh. Dadka ka dambeeyey iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka mar walba qarashka iyo maaragtay juhdiga ku bixiya isuimaadka ardada intaan la ego faraha badan leh, oo aanan dad badan oo Soomaaliya oo aanay awoodinin inay macnaha maaragtay iska dhiibaan lacagaha jaamacadaha. Dadkii suurtogeliyey oo maaragtay ku deeqay, Ilaahay ka sokow ayagaa mahadleh. Marka saddexaadna dadka waalidiinta ah oo ku dadaalay oo soo koriyey oo guryaha subxana wa tacaala kusoo barbaariyey, Ilahay fadligiis kusoo barbaariyey oo u soo diyaariyey inay wax bartaan. Marka sidaas darteed intaas mahadda markii aan bacda mahad markaan kasoo noqonno, wax yaroo dardaarna ayaan jecelahay inaan kaga hadlo meeshaan. Marka ugu horreysa horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna. Alcilmu nuurun waljahlu dulaamna." Macnaha haddii la fiiriyo, yacni dadka waxbarta waxay ka duwan yihiin dadka kale jaahiliinta ah wax badan. Waxaa laga yaabaa adinka maanta dad wax bartayaa tihiin, weli meeshil ma aadan gaarin, laakiin jidkii aa ku socotaan.
Qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysatay tababarka ayaa sheegay in casharadii ay barteen ay ka caawin doonaan horumarinta waxbarashadooda iyo noloshooda mustaqbalka, iyagoona uga mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation dadaalka ay ku taageerto dhalinyarada Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Ilyaas Xasan Maxamuud. Waxaan dhigtaa jaamacadda Simad. Waxaan ahay dufcada afraad ee ardadan HSF. Waxaan dhigtaa kuliyadda sharciga ee jaamacadda Simad. Runtii seminaarkan oo 5ta maalin soconayay oo maanta maalinta ku dambaysa tahay, waxaan wax badan ka faa'iiday ay kamid tahay, maadaama aan last year ahay, course-ka la qaato waxaa kamid ahay research methodology. Research methodology marka waxay waxyaabaha course ugu muhiimsan oo wax badan ka faa'iiday, sida AI-ga wax loogu baaro, sidee adiga wax intaas maadada ugu muhiimsan waxay research methodology.
Waxaa ku bartay seminaarkan koorsooyin kala duwan oo aan kala dhicin. Marka wallaahi alxamdulilah, wax badan waan ka faa'iidnay. Maanta imaanayo maanta isbeddel weyn ayaan sameeyey oo mataqaanaa hadday noqoto dhanka oo aqoonta iyo hadday noqoto skills iyo mataqaanaa communication fiican ardayda waa la sameynay.
Hay'adda way dadaashay, macalimiin oo wanaagsan bay noo keentay. Waxaa qaadanay, maxaa la dhahay, skills badanaa qaadanay. Waxaa ka mid ahaa leadership and innovation. Waxyaalo badan ay ka faa'iidnay. Waa jazaaka Allahu khayr, Ilaahay siiyo, maxaa la dhahay, xasanaadkooda miisaanka Ilaah ugu daro. Waxyaalo badan ay ka faa'iidnay. Kolley waa isbuucu socday, waxyaalo badan ay ka faa'iidnay.
Ugu dambeyntii, Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo loo yaqaano Ustaad Kobac, ayaa si rasmi ah u soo xiray munaasabadda, isagoona oo ardayda kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda kana faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee horyaala. Wuxuu sidoo kale uga mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation doorka muuqda ee ay ka qaadanayso tababaridda waxbarashada iyo tayeynta jiilka soo koraya ee Soomaaliyeed.
Tababarkii waa gabagabo. Tababar kor loogu qaadayo aqoonta, xirfadda iyo tayada ardayda. Waxaan u malaynayaa markaa 5 maalin kadib in aqoontiina isbeddel ku dhacay, wax cusub oo hore u garanaynin maanta inaad barateen. Waxaan jeclahay inaad barateen xirfado oo mustaqbalka bilow u naqi kara noloshiina dhabta ah. Waxaan filayaa in tayadiina maanta aad noqoteen dad qorsho istiraatiiji samaysan kara oo ku socon karin nolol iska caadi ah sida hadda loo badan yahay, nolol qorshaysan, ujeeddo leh, la gaaraayo wax la qorsheeyey lagu gaarayo. Intaas waxaan malaynayaa in laga faa'iidaystay. Tababarka waxaa ka faa'iidaystay 130 arday oo isku jira Hormuud Salaam Foundation iyo Kuliyatul Shareeca Walqiyaada dad ka soo baxay iyo macahidyada hoos yimaada. Marka farxaday noo tahay. Marka waqtigii la geliyey waa laga shaqeeyey, waqtigaa la geliyey.
Maanta marka in inta la soo gaaro, waxaan u mahadcelinayaa ardayda iyo maamulka Hormuud Salaam Foundation oo runtii shaqo fiican qabtay. Aniga waxaan aad u jeclahay aqoon keliya ma aha, maanta waxaa kaloo yani aad ka faa'iidaysteen waxaa waaye isdhexgal, idinkoo ka yimid jaamacada kala duwan oo runtii jaamacad walbana ujeedo iyo hab gaar ah ay leedahay. Marka inaad barateen dhaqankiina, dabeecaddiina si fiican, ma aragtay, waqti lasuu helay nasarkeeda waxay tahay horumar iyo waxyaabaha, ma aragtay, dhalinyarada yani aad ugu fiican. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inay ardada keenaan fikrado. Adduunyada waxaa aad u fiican waxa la joogteeyo mar walbo in la jibiyo oo lala yimaado wax cusub, wax ku cusub noloshaada, wax walbo inaa waxaa fiican aad maaragtay timaado. Marka waxaan rajaynaa dhalinyarada, waxaan ka rajaynaynaa hab cusub inay noo keenaan oo tababaradan lagu bixiyo.